Barnaamijkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay gabadhii Safiya Tusmo. Ma jecel, waad ogtihiin inta badan inaan shakhsiyaad ka hadlo. Waagii ugu horeysay ee baraha bulshadan dhaqankayga iyo diintaydu wax kastoy diidayaan baan toos u beegsan jiray oon odhan jiray xataa qof qof. Maanta markaa muddo waan iska daayeeyo, waad soo yar irbaxaysaa mogta marka dambe. Si kastaba ha noqotee, wax aan u adkaysan waayey, Qadar aad baan kuu salaamaya walaal, wax aan u adkaysan waayey oo maanka diiday oo isoo dhaafay oo qaadan waa ah oo baryahan isu soo tiray oo gabadha Safiya Tusman la yidhaahdo, waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland dheh ama Isaaq dheh ama beesha dhexe dheh, dhankii doonaba u dhigo, dhaqana qaada waa ah baa baryahan aan ku arkayo xagga dumarka ku saabsan, taasoo aan isleeyahay qof damiir leh, qofka damiirka leh hadalkayga heelluu u qaataa, inan gumeedkuna colaad buu u qaataa. Oo waxaan isku seegnay aniga iyo Cawaan iyo Facootog, waxaan isku seegnay wixii halkaa dhoobnaan jiray ogeydeen, waxaan isku seegnay baa waxay ahaayeen waa dhaqan xumo, diin la'aan, qabyaalad qarmoon, saqajaannimo iyo inaanay handad lahayn. Sidaa aawadeed waa waxaynu dad isku dayin. Dadka gobta ama caqliga lehina war hadalkayga hiil bay u qaataan, ama hiil qaran ama hiil dadeed ama hiil dhuleed ama hiil diineed bay u qaadanayaanoo hadalku waa u kala saaran yahay. Gobi waa ku diirsataa wixii dana, gunina way la diriirtaa, ileen dareemkaasi kama uma dhalan dhiiggaas ma male iyo dhuuxaas. Xikmadii ma deeqdo inan gumeedka, duqsigana sooriye kasta oo malab ma deeqo. Carar duqsi malab ha dhadhamiyo, habeen xala tegin waa ku dhimanaya. Barambaro ku buufi barofon iyo doorshaan waa u dhimanaya. Gunina waa sidoo kaleo xikmadii dhibic kuma tiraahdo, colaad bay u arkayaan. Waxaan doonaya halkan inaan kala hadlo intii hore. War wuxuu markay nin iyo gabadhii uu xumeeyey ay ahaayeen African, aad baan kuu salaamaya intii dhammaantiin boo leeyahay, qof qof baan idinma wada salaam kara, wada salaamaya. War wuxuu intii ay ahaayeen nin bilaa dhaqan ah, nin bilaa dhaqan ah iyo inan uu qabay oo wax dee aan dhaqankeenna kamid ahayn ay maaragtay dhex mareen, oo uu sawira ka qaaday oo uu qaawanideedii soo bandhigay. Walow anigoo aanan arag qaawanidaa aanan arag, laakiin ininta aan daawaday cabashadeeda, war meel dhow bay joogeen, waxani meel dhow bay joogtay. Waxaan la yaabanahay oo aanu adkaysan waayey maanta waxaan dhegeystay inanta aniga horta muxuu ahaa nin reer koonfur oo reer Muqdisho aan ahay, laakiin waxaynu wada leenahay baa jira. Waxaynu wada leenahay kow waxa ah diinta, laba waxa ah wada dhaqanka. Dhaqanka waxa la wada leenahay waa dhaqanku, waa dhaqan Soomaaliyeed. Waxaan kaleetay qabyaalada ku dhisan ee laanlaankaahe iyo lambaas cawaro iyo waqooyiga iyo waxaan isku jijidayna war isku bal habal waa siyaasad, ha waalaato ha safeeyo ama qabyaalad ha lagu dhiso ama ummad ha lagu dhise, laakiin dhaqanka iyo diinta war yaa diidanay inaynu wada leenahay. Dhaqan bi'inta aan ku arkay baryahan waqooyiga Soomaaliya absolutely wax la qaadan kara maaha. Waxaa la yaab leh oo aan qaadan waayey reerkan Gadabiirsiya inantu ka dhalatay. Iminkaan horta ogaaday gebigeedu ahaa waa Tusmo, Safiya Tusmo. Waxa ku dhacay oo aynu qaadan la'ayn awal, oo damiirka Soomaaliga ahay qaadan la'aa, oo diinta Islaamka aan meel ka soo gelin, oo aan guur iyo qof gob ah aanay wax aanay ku kicin oo kii waxaasoo kale ku kacay ahayd goor horeba in la bireeyo. Dadka dhaqanka lehi way dili lahaayeen kaasoo kale, wallaahi iyo nebigii Ilaahay, si ay ugu ceeb Maaragtay haddii uga badbaadaan ayagu ceebtaa uga badbaadaan, ayagu qabiil ahaan uga badbaadaan. Waxaan maanta daawaday saaka oo aan adkaysan waay daalka ah Ilaahaybaa og, laakiin waa waxaan laga adkaysan karin, waa waxaan gobi ka aamusi karin, waa dhaqan bi'in, waa gunnimo, waa gurigaa ba soo wajahday reerka Garxajis la yiraahdo. Baryahan waxay lahaayeen way hiraabeynayeen. Eebaana xaggeena waxaa ku badnaa alaab la yidhaha hiraab hiraabka ahe, hawiyenimadii inta xagga la iska dhiga la yidhahda hiraab hiraab waa munaafaqad baa malaa looga jeeday. Anna aan idhi waa buuriye, waa buuriyadeniye, ma aan magacii Hawiye, waa buuriyada Hawiyada, buuriyadana ada iskale. So waana la gooyaa, waana kugu oli kartaa. Marka intaa Hawiye laga tago, hiraab hiraab iyo heesaha la qaado waa munaafaqadii waxay ku jirto. Waxaa dee xubinta haddii la ku reeyo buuriyadu ragga waa la dhalata, waa ku dhalataa, waana laga gooyaa. Marka baryahan Cidagalayaa baryun isagoo adinkii lahaa waxa la yidhaahdo Garxajis, Garxajis. Dee waa inaad wadaagtaan tanna waa inaydun wadaagtaan oo aad isqabataan, aad wax isku fashaan. Waxaan miyaa laysku eryanayaa? Waxaanoo ceeb iyo dhaqan li'i ah ma Isaaq baa ku baratamayo? Yaa lagaa badinba waa yaabanahay. Waxaan ogeyn hablihii Soomaaliyeed ee Cidagale ee goobta ahaa oo buugaaga laga qoray baynu ogeyn, buugaag laga qoray, guri ba'ay ninkii la odhan jiray uu ka qoray, iyo wax aan dhaqankeen ahayn iyo meel aan nin ragay baa haweysan karin. Qor qofka ay ku soo dhacday aan la yaabanayn hablaha Cidagale ama hablaha Garxajis, markii aad marti sooriyeysad u loogto, haddaad qabto naag reerkaasa, inaan reerkaasa dhadhamay dheriga kusii dhamaysaa. Ma luuqadda iska dhaaf, luuqadda iyo dhihidda iyo qoraalka xagga iga dhig, kusoo dhicidda cayda intaa la eg baan shaqsiga Soomaaliga dhaladka ah wallahi aan ka suurtoobi. Kollay anigu iguma soo dhacdin qof Soomaaliya oo anigu waxaan ka meel yidhaha Ceelbuur, Galhareeri, Jacar, Bargaan, haddii lay kuu roon yahay Caws Weyne, Cagacadde, Garabla, war Wabxo iyo haddii lay kuu roon yahay meesha la yidhaahdo iyo war de wax nagu soo dhici kara oo qof xataa hadduu wax walba inuu ku caytamo hadduu doono, wallahi nagumaba soo dhici kartaba. Horta waxa eg meelo laga eegaa jiro qofkuwa uu waxaa taqaanaad ka hadashaa ama waxaad u hawoon karto, absolutely wax la soo qaadan kara maahay. Haddaba waxaynu arkaynay hablihii oo lagu garaacaya bartanka magaalada Hargeysa, bartankeeda lagu garaacaya, dhashta lagu hayo. Dumarka waa naga dhexeeya, dumarku waa dumarkii Soomaaliyeed, dumarku maaha siyaasad wax laga aamusi kara maaha. Bartanka Hargeysa inaan lagu garaacayo inta gaari lagu tiriyey baynu arkayn, dhashtaa lagu hayo. Qaar baa waxay leeyihiin dhulka Afar Qooble miyaad xayeysiinaysaa? Waa dunta liidata ee cawaanta iyo ficiituga sidaa u samaysan moogta. Inuu leeyahay isma arko, inuu leeyahay dhulka aan ka hadlayo ma fahansana, waayo isir baanu lahayn. Isirka cawaantu maaha sanjiga aynu naqaano, maaha isku bilaaneed caadiya kuma noolin, dhaqan male oo diin male oo han male oo waxaanay lahayn, hayntooday ka maran yihiinoo ma oga inay Soomaali yihiin, oy Ceelbuur leeyihiin, oy Galhareeri leeyihiin, oy dhulkan leeyihiin. Wallaahi aanay ogeyn iyo bilaah. Waa wax isku kooban oo calooshii hooyadeed weli ku jira, waa cilqab cuqdadaysan oo tuulo tuulo iyo gobol gobol bay moodayaan in laga leeyahay, moodayaan dhulka oo in dadka laga leeyahay moodayaan. Inan gumeedo adii aabahaba la cadaab, maxaa isaga iyo hooyadii iyo aabihiiba nacasnimo dhalay laga dhexla awow laga dhexla. Intaa markaan intaa u daayo, waar maye idinkaa leh, waa dhulkiinnii, waa dhul gobeed, ku soo dhowow yaa kaale inan gumeed. Waxaan doonayaa war Cergalow, waxaan arkayey haddii la raggii Gadabursiya oo cabanaya, nimankii baha Habar Cabdallo oo leh Inantii ka daba tegey. Anigu markii hore waxaan lahaa, war ninka nacaskaa ee inanta sidaa u galay cidina ka daba iman mayso, dhaqankeenaan saamaxayno, dhaqankiyaa u diidayo oo war way iska aamusi doonaan, Gadabuursi way iska aamusi doonaan islahaa. Waar inantii hadday ka daba yimaadeen oo dhaqankii foosh xunaa ay ka daba yimaadeen, horta inantaanay iman inaad u tagtaan bay ahayd ood waxaan iska baktiysaan idinku. Bahalkan inan gumeedka dabuurka ee idinka dhashay ee inantii uu qabay intuu qaawiyey wax ka duubay, naclatallaahi dushaada naclada ha ahaato. Shaksiga noocaa sameeyey idinkoo idinka dhashay, ilaan waa boog kugu taale, inaad tagtaan bay ahayd ood reerkii u tagtaan ood waxaan sii baktiisaan, waxaan inaad sii baktiisaan bay ahayd. Waxaan doonayaa marka qaar baad moodaysaa inay hooyadood maryaha u celcelinayaan markaad la hadlayso. Markaad hadlayso wax aan loo joogin iyo cuqdad iyo waxay ka hadlayaan mataqaanaa lahjadii Isaaq maxaad ku fashaaya? Waar hooyadaadii dabuurtahayd wase Isaaq waa adow kula dhashay oo lahjadu waa lahjadaadii. Maxaa la hebel Yaaqoobiya waxaa la yidhahdaa. Waar Isaaq lahjadu adaa cuqdadaysane, arooy xaa tiri haddaad tirahdaa iyo waar maxaa tiri, labaduba waa lahjadaadii, waa afkaagii Soomaaliyeed. Intaad Jarmal iyo Ingiriis iyo Faransiis baran lahayd, waa inaad marka ugu horreysa kuwaaga barato. Nacladii hooyadaa huu ku dheh, baaba iyo baaba u dhalay. Waxaan waxa eg waa wax aan han lahayn, waa wax isquursaday, waa wax hooseeya, waa wax wax walba cuqdad ka qaba. Waa lahjada Isaaqu miyaanay waayo waa qoloma yaale afkan miyaanu af Soomaali ahayn? Xuxudu dhashay dabuur yahay, digsi yahow daldaloolahay. Miyaanad ogeyn in lahjadahan hadday tahay maay tiri iyo maxaa tiri iyo muxuu yiri iyo xay tiri, waxba inaad ugu leedahay miyaanad ogeyn inay afkaaga yihiin? Faransiis iyo English iyo waxay ku faanayaan iyo haddana Hindi. Markaasuu leeyahay maxaad lahjada reer hebel ugu hadlaysa? Reer hebel, reer hebel waayo hooyadaa huu ku dheh, baba fooqal baba war ruux cawaani xuma oo faciitoog xuma oo sanjac waryaareen faciitoog iyo haddaa leedankeeda le kala faataxaysanayay, faciitoog iyo cawaanay kala faataxaysanaya alla idin qabaye yaaco haya imanin. Aniga isku diin ma nihin, isku dhaqan ma nihin, isku wallahi aanan waxba la iska lahayn. Axmed Kobyar, aad baan kuu salaamaya, suldaanka weyn. Waxaan doonayaa inaan la hadlo haddii laidinkeeda liniman yahow Cidagale, haddii reer, haddii aad og tihiin wax dhacay, haddii inantu waxay ka cabanaysahay ay tahay waa gacal baa tihiin, xidid doqon idinka dhashaybaa waxaan u bareeray idinkoo dhan maahee, doqon idinka dhashaybaa waa boog idinku taalla, sina idinku dayn mayso. Waa dhaqanoo waxani waa wax inuu ummadii oo dhan baa idinla yaaban imika. Dee gob baa laydin haystay. Maanta waxaan is weydiinaynaa, war Isaaq ma wuxuu ku baratamayey xumaha iyo ceebta? Haddaad awal markii hore saarayseen oo aynu ogeyn ninkii la odhan jiray magaciisii guri balaayo, guri ba'ay, wixii uu hablaha ka qoray, ma beretan reerka ka dhexeeyo yaan lagaa xumaan badin ba maanta? Waa sidee? Waa idin sidee? Waa sidee? Waxaani diinna maahan, dhaqanna maahan, sharafna maaha, waa gunnimo iyo halkii ugu hoosaysay ee ay dadgaari lahaayeen. Miyaanan damac iska lahaynina? Miyaydan ummadda miyaydan sooma goor miyaad ma wixii berigii dhaweyde kale maaragtay sida ninka ma Faysal Cali wada noqoteen bilaa dhaqan? Dadka reerkii gobtahay ayaynu lahayn waa dad goba, ma wada Faysal baad imika noqoteen iyo wax kasii hooseeya iyo wax sawirada ilaan waad wada qaadanaysaan. Haddii aadan arrinkan daweynina, de waad la qabtaan ninka, waad la qabtaan. Weedi sidee awo Garxajiskiisa xambaarsanaa, awo Habaryoonisiin baad kusoo baxdaan arrinkan, mise sidii dhaqanka aad ugu xil saarteen adna aadan Shaydaan hooyadii, shaydaan habartii ee aad tirahdeen horta ragga u tag, ee ku leeyay kuu roonyey, ragga reer koonfurka u tagee la soo xaajood, ee aynu la yaabanayn baa reerkii iskugu tegey oo dhaqankii meel wal Arab baa diiday wallaahi, oo yidhi adna noo noqon mayso Faarax Nuur. Bahdilkii aad ku samaynayseen guud ahaan aad ku samaynayseen Arab ee aad lahaydeen waa Faarax Nuur, Adna Aadan waa suldaanadii haddii laydinkeeda leeyahay Arab. Waar yaan la isbahdilina, hablaha yaan la bahdilin oo dhaqanka yaan la bahdilin, idinku ha isbahdilina. Kolley aniga colaad baad u aragtaan oo waad uga colaadsanaysaa, balse wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdi Faarax, laakiin inta gobihi way garanaysaa waxaan ka hadlayo. War waxaanay dhaqan maaha, war waxaanay diin maaha, war waxaanay ninkani wuxuu sameeyey wax la qaadan kara maaha. War maanta waxa laydinkaga cabanayaa waxaad sugtaan maaha. War inanta magteeda bixiya oo dhaqanka Soomaaliyeed magtiisa ma bixin kartiin, waad dhaawacdeene. Waxaad yeeshaan raalligelin ka bixiya arrinkan, ninkanna isdhaafiya si uun isu dhaafiya, ila siba la isu dhaafiyaa. Aniga adeerkay aabbahay ay walaal yihiin oo la oran jiray Caraala Abtidoon, aniga aabbahay waa Socdaal Abtidoon, ayaa waxaa lagu sheegay dhac geel. Awowgeyna nin diinlana waa ahaa, islawgii beeshana waa ahaa, abaanduulna waa ahaa. Inankiisii ayaa wuxuu bartay in uu geel soo dhaco. Dhaqan aynu leenahayna maaha. Dhowr jeer baa laga soo dacwooday. Waxaa la yidhi Caraale intaasoo geelu halkaa ka soo dhacay. Berigaana niman wuxuu wataa qawlaysata ah oo fardooleeya, dhulkaygana waa wada faras buu beriga ahaa, oo waa labada dooxuu kamid yahay, dooxada Ceelbuur iyo dooxada Nugaaleed, waa halka fardoo ku dhaqan yahay. Markii dambuu yidhi ii qabta, waan dilayaa. Waa loo qaqabtay. Waxaana aad daawanaysaan haddaba waa geel la soo dhacay. Ninka intuu inantii uu guursaday qaawiyey, kaamirada u geliyey maqsinkii, dabeetana sida filmaantii sagsiga ahayd ka duubay aflaan ooridiisii oo reerkooda ii soo cawdeen. Waxa aad u daawanaysaan Garxajisow ama Ciidagalow, haddii ay horta habar meesha war waxaan dee wada qaata, ilaan marka hore waa wada socoteen. Inaba Allah ka dhigay xera taraari maayo insha Allahu tacaala. Waxaan wax dhaqan ka baxsana ka hadli maayo. Waadna mahadsan tahay inaad tirada xeera taraari. Waa wax dhici karo qofka biniaadamka de waa ka iman kartaa, waayo aad ban arrintan wallahi uga xuma. Waxaan doonayaa marka markii loo qabtay ee uu seeftii qaatay ee uu doonayo inuu dilo, sideed nin baa haysa baa la yidhi, sideed nin aad u xoog weyn buu ahaa. Markii la taagay ee xarga lagu xiray ee uu seeftii qaatay inuu dilo damcaa, adeerkii u yimid oo odhan jiray Maxamed Lugey oo faras rukuuba saaran. Rukuub waxaa la yidhahdaa gaadiidka loo tababaro dadka curyaaminta xog buujiiska ah. Markuu soo degana berigii hore kalahan kilkilaha la gashada lama lahayne, tib ayaa lagu boodi jiray. Tibku faraska loo sameeyaa meel kooraha dhinacooda oo meel loo geliyo baa loo sameeyaa. Intuu goobtii buu yimi, markaasu intuu faraskii kasoo booday ayuu tibka la soo baxay. Markaasuu seeftii uu sida lahaa buu u dhigay giw seeftii. Markaasuu gabay ka tiriyo. Gabayga waxaan ka xasuustaa: warmaandhow ha dilin oo ka daa dabinkan kuu qooran, ninkii doorar beela hashii lala dalabaayo doora qaaqle, waa taad ogeyd digashadeedii iyo kuwa maanta kuu dagaya baa kaaga sii daran. Doora qaaqle waxay ahayd hal nin laga dhacay oo wiilashiisii la laayay oo cid u dhacaysa la waayay. Doora qaaqle waa taad ogeyd digashadeedii, kuwa maanta kuu dagaya baa kaaga sii daran.
Berigii hore adeerku markuu gacantaada qabto ama saaxiibkaaga qabto ama in adeerkaa qabto, gacan laba halkaasaa dee uu ilmeeyey. Waa marka keliya la yirahda awowgay Abtidoon uu ilmeeyey carada iyo ciilka iyo ninka gacantiisa qabto adeerkiiya. Wuxuu ka mamnuucay ninkii, meeshii baa laga saaray. Inan uu dhalay baan arkay, Rabbi baan ku dhaartay inaana beridii sheegayn, inaanan weligayna isaga arag, ubadkiisina arag. Galbeedka Soomaaliya u galay, Diri Dhaba iyo ka shishe. Haddii lagu arko waa lagu dilaya. Waxaan doonayaa inta usoo qaatay taa oo aan aniga reerkayga aan usoo qaatay, war dhaqanku miyaanu kaas ahayn la ilaalin jiray? Waa maxay hablahan gawda lagu hayo ee bartanka Hargeysa sidii la doonin laga yeelayo, iyo hablahan kaamiradaha laga duubayo ee haddii ay dacwad iyo laysu yimaado iyo war wax nagala yidhahda ay noqoto xitaa aan la damqayn ee damiirku dadka aanu dhaqaaqayn la aamusayo? Isaaqow, ma xumaantaa lagu baratamayaa oo awalba intaasuu yeelaye? Garxajiso adiguna waxa ma laisbarbar dhiganay miyaa? Ma tii horenu yaabanayno, awalan la yaabanayno, buugaagta hablaha laga qorayay iyo dhagtii gabdhaha lagu garaac, hablaha lagu garaacayo suuqa dhexdiisa, ma filmanka duubis baad keenteen? Iyo haddii idinkeeda leeyahay kaamira wax ugu xiris iyo ka aamusis, oo haddii ay qof keliya ahaan lahayd dee waaba la qaadan lahaa. Ee reerkii oo dhan oo reerkii u yimi, war ma halkaad ka aamusin lahaydeen, ma halkaad magta inanta ka bixin lahaydeen baad u aamusteen oo dugaashanaysaan oo waxaa sugaysaanoo maalin walba lasoo hadal qaadayaa oo raggaasina ay soo fadhiisanayaan, haddii laydinkeeda lagoga soo fadhiisanaya idaacadaha laydinku tabinaya. War wax isku fala oo xishooda oo inanta magteedii bixiya, oo haddii lay ku reeyeen waxaan danyuuska ah waa danyuuse, aakhirana waa lagu cadaabaya, ifkana nolol kuma joogay. Waxaan gorofka ah labaca ah, war waxana si yeela, waxaan isdhaafiya, waa la isdhaafiyaa. Waxaa noocaas hadday ku dhex nool yihiin, wallahi sharaftii reerka oo dhan. Walaal, cadaaladnimadu horta aad baan kuu salaamayaa ninka la yidhahdo Jamaal Baashe Daahiro. Horta barnaamijyadaada waa ku dhinay, laakiin waxaad hadlaysaa, waxaad ka hadlaysaa baad ujeedaa aaran arrin aanad waxba ka ogeyn. Waad mahadsan tahay, Jamaalow Baashe. Walaal, anigu waxaan doonayaa, Jamaalow, horta inaan dhaqanka ilaalino waa kow. Waxaan ka hadlayaa wa inantu ma hadashay waar ma waxaad leedahay inantu waa beenteed? Ma inan baa intay suuq timaad leedahay waar filman baa layga duubay? Ma inan baa u bareeri kartaa? Ma waxaasa wax loo bareeri karaa? Ma waxaasa wax sow hablaheeni kufsiga qarsan jiray baad waxaad leedahay, Jamaalow, ee arrinkaa ma been bay nacam sheegaysaa? Tusmo, ma been bay sheegaysaa? Ma waxaad leedahay waa beenteed? Ma waxaan dacwoon reerkii Gadabiirsi baan oran taasaa nagu dhacday? Ma ahayd in Cidagala sugaan ama Garxaj sugaynaad? Waxaasi ma wax la sugi karaa? War waxaasoo kale waa laga eg, dabku intuu holaaqaya lama sugo ee waa la baktiyaa. Ceebi dhacday ee waxay inanta magteedii in la bixiyo oo reerka hoosta loo maslaxo oo inanta hoos loo maslaxo oo la yidhahdo aamu. Laakiin in inantii waxaad ogeyd lagu sameeyey calaacalkeedii aynu wada ogeyn ee aynu daawanaynay, reerkeedii ka daba yimaadaan, haddana ay reerkii cawdaan, ma saxbaa, Jamaalow? Ma waxaasay inaad reer dhaqana? Ma waxaasay tahay in qof gobahi ka aamuso? Markaas wax aynu qaadan karo wuxuu ku leeyahay xumaantaas sii falanqeyn. Bal wax nacaska u lahayd kan liita ee la yidhahdo magaciisa ruux muxuu ahaa? Bashiir, maxaa la yidhahdaa, Cabdisamad. Waa waxaasoo miiran, ha sii falanqayn. Waa wixii lagu dhalay aamusnaan iyo dhadaysi dhexdii iyo haddii lay ku rooyahay iyo masaafo dhexdeed.
Kuwii kolley anaa ku guursan doone aan isku sii dhufano. Waryaaheen, kala dhaqan baynu nahay, kala diin baynu nahay, kala dhiig baynu nahay. Maxaan ka aamusa? Dadku soo dadkaygii maaha? Dadku waayo, dhaqanku waayo, soo dhaqankaygii maaha? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Dhagacde, dhagacde, waa aad baan kuu salaamaya suldaankayga sharaf kale. Waxaan yaa igale? Waa iyo wax yaa igale? Ha sii falanqaynin, aamu. Dulmiga u aamu. Aabbahaagii dulmiga kugu dhalay naga tag, ordo. Wuxuu ku leeyahay haba ka hadlin. Dhagacde, waa ku salaamaya. War wuxuu ku leeyahay ha ka hadlin. Waa eg hablaha la kufsado. Waa kuwa oran jiray hablaha la kufsado, hablaha lagama hadlo, lagama hadlo hablaha. Ha, waa waxa walba shaki ku dhashay, waa waxa hooyadii naftirkeeda laga shakisnaa, waa waxa inantoodii laga shakisnaa. Markaasuu doonayaa in waxaan laysku maogtay hasha cadhada leh in geela la dhex gashado oo lagu dhex qarsado. Waa qolooyinkan hablaha sharaf kale iyo kuwa nolosha ka dhacay isku dabaqa ee isku dhex daray, xaafadooda wada shaki kartaa, wada haradii doolood ee yidhaahda yaan la hadlin, shub shub, aamusa, inan lagama hadlo, haddii inan lagama hadlo. War masafiyo tusmoo kaleed eg inantu haddii ay tahay ka soo qaad Adna Aadan iyo haddii aliidankeeda leeyahay ayaan Xirsi iyo yaan laga hadlin, yaan loo hilin. Laakiin waxaan shug isku dhex siiyey, Tusmo ma qabato in laga hadli waayo iyo in laga soo qaado hablaha xun. Wax dhintay baa tahay, gartana ma taqaanid. War waxaan ayaanyufka ayaa Ilaahay yaqaano haddabana kala wada. Waxaan dhalinyarada reer waqooyiga waxaan leeyahay, war fadhiga ka kaco, iswacyigeliya oo hablaha horta ha nabadgeliyo. Magaalada Hargeysa bartankeeda dhagaha la garaacayo maalin walba ee aanu yaabana, askari baa garaacaya. Markaas inantaadi miyaa la iska dilaa? Ma suuqa bartamihiisaa lagu dilaa? Waxay hablahan suuqa lagu jiidayaa. Iska daa tii Burco loo soo dhacay, jeclo ama waa ku dilaya, kow lagaga siiyey. War waxaanay dhaqan maa. Thank you Dhagacadda, waa mahadsantay. Dumarkeena inta wanaagsan waan difaacanaynaa, inta karkaarka weydaaratane annaga maaha. Miyaan qariyaaba naa orda dhaqan yahay, naga dhaqaaq baan radaa. Kuwii hablaha kufsanayey ee dhaqankii lahaa, haddii lay kuu roon yahay, ninkii kufsada iyo kii ilka rida iyo kii ilkaha ka jabiya ayaa loo dhisayaa. Ayaa waxay ku leeyihiin hablaha lagama hadlo, hablaha lagama hadlo. Ilahay baan idinku dhaarshay, balday hadda waxay doonayaan in hablihii lagu xaqiro oo tii wanaagsanayd haddii laga dhigo tii kale lagu dhex qariyo, hablihii nin lagu magacaabo inay yihiin sac madow iyo sac cad, caanahoodii waa isku mid, oo hablaho aanay xuquuq yeelan. Markaas lagaga dhigayaa dhaqan wanaagsan oo dhaqanka wanaagsan ma Ilaahay baynu ka dhaqan fiicannahay? Eg, cawaanka iyo ficituugaa lagu yaqaanaa dhaqanka liita. Mar dhawaad waa anigoodin ku lahaa, war waxaani ma laha dhiigga aadamaha ma leh. Waa anigeeda lahaa cawaanka iyo ficituug isku luqad baynaan ahayn, isku diin baynaan ahayn, isku dhaqan baynaan ahayn, isku faham baynaan wallaahi ahayn. Egada Ilaaha subxaanahu wa tacaala ee inaga ina abuuray ayaa hablaha kala saaray, isagaa kala saaray. Sida ragga uu u kala saaray uu hablaha u kala saaray. Miyaad maqasheen hablaha adduunka ama kuwa Soomaaliyeed cadaabtay wada gelayaan? Miyaad maqasheen jannaday wada gelayaan? Miyaad maqasheen la xisaabin maayo oo waa xayawaan? Soo Ilaahay ma xisaabiyo? Annagoo aadama ah marka dhaqankeenna haddaan idhahdo hablaha lama xisaabiyo, tooda xun iyo tooda fiican, dhaqanka eg, dhaqankaa isaga muxuu noqonayaa? Waxay ku leeyahay waa dhaqan wanaagsan. Oo ma Ilaahay baynu ka dhaqan wanaagsannahay? Marka Ilaahiina abuurtay miyaynu ka dhaqan wanaagsannahay? Bal cawaanow, ficii tuugow, ahlu naarow, nacasow, baaba'ow, war dib iskugu noqdo oo hablaha yaa la xaqirin. Tooda wanaagsani biladay leedahay ee dhaqanka dhowrtay, ee diinta dhowrtay, ee sharafka dhowrtay. Mid tii weydaaratana sida shaydaankaa loo eryanaya oo leeyahay war waxaan eega nacladdu ku dhacday, nacladba dhaqankaa ku badbaadaya oo diintaa ku badbaadaysa. Marka waxa xun la daadifeeye layska fogeeyo. Tan sinaysata ee iyadoo guursatay sinaysata sida ragga baa dhagax lagu dilaa, oo waa aayad baa kusoo degtay, Ilaahay baa sidaa nale.
Adiguna waxaad leedahay warmaya qaxbada dee waa lagu dhex daystaa. Lagama hadla qaxbada hablaha, habla waa cabsi, cabsida xaafadda. Ninka hooyadii laga sheekeyn jiray, walaashii laga sheekeynayay, habaryartii laga sheekeynayay, dee inuu waxaa dhex galgashado si ay u badbaado waa ku qasban yahay. Laakiin anigu shaki kama qabo, beri horaan waxaa ka baxnay buur baynu leenahay, buurta Feer Weyn oo Ceel Buur iyo Galreer u dhexaysa. Shaki shaki yaray hadduu yimaado waa la xaqiijiyaa, buurtaa la geeyaa, ordoona dhaaf baa la yidhahdaa, naga xumayn kuwa kale, si aynu ugu haysno kuwa kale kaleeto oo aynu u nidhaaho ma celcelisa hadalko, runta lama cabsooto, carab dalab leh iyo calool weecsan kugulama caweyso, waa curad ninkii dhalay laga siiyo coodo, waa curad ninkii dhalay mahad looga celiyaa. Caynkeedan oo kale qur-aankaa caddeeyo, la cadaabi maayo haddaanay been sheegin, haddaanay dhilaysan, haddaanay haddii lay ku roon yahay calool weecsan kugula aysan ku hadlin, hadday dee cadaabta la geyn maayo. Ilaahay baa yidhi. Waxaan qarmoonka ee wadaharada doolada iyo hablaheena sharaftale isku daraysaan. Safiya Tusmo ma geyin cay, ma geyin xumaan, waa fanaanad. Fanaanadna berigii horeynu daadifayn jirro, berigii Faadumo Qaasin iyo Xaliimo Khaliif Magool ayay soo gelayeen baynu fanaaniinta lagu caayi jiray fanka. Dee imika waanu ilbaxnay. Safiya Tusmo wax ceeb waa inan ceeb ka nadiif ah in inta ay dhalayo uu inta mehersado uun xaaska oridiisii filin ka duubo. War may geyin inanta, gef baydun gasheene. Waxaad yeeshaan, gef waa dhacaa, wuu dhacaa gefku. Ay dhalay iyo dilay ku caliyaraheenoo kale muxuu ahaa de waa reer walbaa leh, reer walba baa waxay leeyihiin sida haddii lay ku roon yahay Cali Baranbaroo kale, Cali Yare bay yidhahdaan. Haddii laydinkeeda leey waxaan anagu aan leenahay Xundubay iyo intii Ilaahay eg garacyo dadku way wada leeyihiin, dadku way wada leeyihiin, laakiin iskuma raacaan. Markii reer ahaan loogu yimaado iskuma raacaan inay halkaa dhex taagnaadaan. Waxaad yeeshaan wax isku fala oo yaanay idinku soo gaarin mar labaadoo nimanku hadlaane. War Garxajisow, arrinkaa ka hadla, inantaa magteeda bixiya, dhaqankana raaligelin, dhaqankana raaligelin siiya. Meel baad uga dhacdeene sidii nimankii buugaagta ka qoray tabtii baad wallaahi noqonaysaane. War yaan xumaha lagu baratamin, xumaha iyo dhaqan xumada yaan lagu baratamin. Hablahana dilka iyo garaaca ka daaye, bartanka Hargeysa lagu garaacayo dhaqankii waa bi'iseene. Intii laysku dhex jiray malaha waxaanay qarsoonaayeen. Ilaahiina ka yaabo oo hablahana nabadgeliya inta wanaagsan. Hadda anigu hablahoo dhan idinma lihi, inta hagaagsana sharafta leh hablaha dhowra oo dhaqankeenna dhowra oo diinta dhowra oo kii xumeeya dhan dhinac ka ahaada. Tan xun ka hadli maayo, tan xun ayadaa doonata. Maxamed Deeq Xaaji Qalloocow wuxuu yidhi kuwaad caayiyeysa aduu ka warran buu yidhi. Ayaan darrada dadku mar dhow anigu marka horaan idiin sheegay, horta reerna uma gooni aha faraqu, faraqu meel walbuu ku jiraa. Faraquna wixii wuxuu ku dhashay ka duwan waa la yaabaya uu dhiiggiisa ka samaysa. Takana awalba iska qallooco waayo iska qalloocnaaye, qalqallooco lagu dhalow. Anigu haddan ku leeyahay inanta xuni maaha annaga midda gaal u fuushan sida walaasha iyo hooyada aan dhaqankeenna lahayni de waa la caayaya sida hooyada oo kale tan ah ee dhaqan xumida iyo diin la-aanta iyo sharaf darrada kugu korisa ee ay ka muuqato. Dee hooye maha waxaas oo kale. Waxaa hooye lama yidhahda, hooyo dhaqa oo dhex qalqalooc meel ku dhasha. War waxaa hooyada lama yidhahda, anigu uma wada aqaano hooye. Waxaan u aqaanaa midda diinta dhowrta, dhaqanka dhowrta, dhasheedana laga fahmo, dhasheedana laga fahmo. Waxaa ammaan leh hablaha inta dhowrsan. Wuxuu isku shug iskuma aha, madax isku gelis maaha, maaha hablaheenu ma aha lo daaqda oo haddii lay ku rey caanaheedu isku wada dhadhan yihin. Mid waliba halkay soo tan qur-aanka diinta u dhigta carruurta Ee malcamada ooda ee Qur-aanka dhigaysa iyo baasha sida kuwiinoo kala dhaqadahe xaafadda la sheegsheego waa tii la yidhaahdo waaradeer dee isma laha, shuqul iskuma laha, waxaa ku qaaday. Tan xumi waa qof xun, ninka xuni waa nin xun, inanta xunina waa inan xun. Hablaheenna wanaagsan ee sharafka leh dhowris bay leeyihin. Cuqdad yahay cuqdadu dhashay soo maadan garan. Dadka eg, annaga Ilaahay baa ina sameeyey, rasuul buu inoo soo diray Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ku saliya oo dhaqankiisii inaan raacno baa sax ah. Dhaqan Nabi Maxamedkiisii ka wanaagsan, Ilaahii isaga uumay ka wanaagsanna ma yeelan karno. Haddaan yeelannana lama shir iman karno, haddaan la shir nimaadana kuma saxnin, kumana faani karno. Waa waxyaabaha ay tahay in aynu meelaha qaarkood iska saxno. Hablaha wax lagama sheega haye oo tee dee wax laga sheegay hablaha haye wax lagama sheego waa seen dee waa sidee yani maxaa meeshaa ku jira? Waxaa ku jira, bal u fiirsa hadda, waxaa ku jira haddii Ilaahay xisaabinayo oo raggii uu xisaabinayo oo hablaha uu xisaabinayo oo dembigoodii la qorayo oo maxkamaddii la keenayo, midda xun iyo midda fiican Ilaahay u cadaalad falayo oo mid waliba waxa ay astaahisho, midna uu naarta geynayo, midna uu jannada geynayo, adigoo hooyadaa un ka shakisan iyo hablihiinna haddaad tirahda dhaqan fiican baa laybanayo, Ilaahay tiisii ka wanaagsan, yaa kaa iibsanaya? Caqligeed ku iibsanaysaa? Cawaayo cawaan ku dhalay, caqligeed ku iibinaysaa? Waa caqli ma Ilaahay baan ka dhaqan wanaagsanaan karraa annagu? War waxay yihiin waad kufsanaysaan, intaad kufsataan oo dabeetana ilkaha jebisaan oo indhaha ka ridaan oo ayaad markaa in xun ninkeedaa leh, in xun ninkeedaa leh, waxaasaa dhaqan. Markaasaa leedihin hablaha waa la dhowrahaya niicdii. Markaasaa xaafadiinu waa musiibada magaaladiinu ay u tahay wada dhaq iyo balaayada ee mid waliba dee aanad kusoo gaarayn, balaayadu ay kula dhacday. Waayo habluhu eg, dadku sharafka waa ku baratamaan, wixii la caayana way ka cararaan, wixii la ammaanana aadamuhu wuu doontaa. Haddii ay xumihii ammaanan yahay oo wanaaggii ammaanan yahay, haddii xumihii caayan yahay wanaaggiina caayan yahay, maxaa meesha ka soo baxaya? Maxay dadku diidayaan? Maxaa farqiga u dhexaynaya? Maxaa cadaalada? Maxay haddii aad tii xumaydna wanaag ku ammaantaan, tii wanaagsaneydna aad tirahdaan iyaduna waa lamid, maxay habluhu ku baratamayaan? Miyaanay ahayn wanaagga lagu baratamo oo xumaha ayaan lagu cayin? Ya waxaan wada nasaha lulaya ee ka buuxa haddii lay ku rayay Facebookyada iyo waa wada wixiinii iyo wax aad ka dhaadhiciseen adigu diintii iyo kitaabkii jaamaca ahaa iyo dhaqankeeniiba idinkaa weydaariyey. Waxaadna u weydaariseen de dhaqanka aad ku nooshihiin reer aan dhilaba lahayn, gebigaba aan dhilaba lahayn, maba xumaataba inantoodu. Haddii ay bahal iskuma duwataa tahay dabeetana hableelkaasi daawada noqonaya. Waana magaalooyinka qaarkood aan lagaba guursan karin baa jira Soomaalida imika, allaa ilo magaalooyin aanba lagaba guursan karinba dee hololaba. Waana wax isku falan oo dhaqanka naga raaca oo waxa xun iyo waxa fiican kala saara oo hablaha kuwooda gabtaana cirkaa geeya dhaqanka wanaagsan leh, kuwooda xunna buurtii feera weyne ka tuura, si dhaqanka wanaagsan u sugnaado iyo diinta u cadaalad fala hablaha, kufsigana ka daaya iyo dilka iyo cadaalad xumida aad waxaan simaysaan. Maxay inanta wanaagsan ku faantaa haddaad tii xumayd la sintay? Maxay ku faantaa markaad adigu walaalkee tahay ee ay wanaag walba samaysay, ee ay diintii dhowrtay, ee ay sharafkii dhowrtay, ee baashay dhaqdahayd aad la sintay? Maxay xaq kuugu yeel? Maxaad waa u cadaaladii inantaa aw cadaaladeedii xageed geysa? Waxaa isku falarada intaasaan leeyahay. Reerka Cidagala Weyne iyo Garxajisna waxaan leeyahay, war dabkan iska baktiya, dabkan iska baktiya, dhaqankana xaala siiya oo idin han weynahay, inantana magteedii bixiya. Bahalkan canjaajufkaana waxaad yeeshaan buuriyo waa layska gooya, waxaan iska gooya si yeela waxaan Waxaan fogeeya oo yaanu isii dhexgelin, isoo dhexgelin. Haddaad taa samayn weysaan, boogtan idinku taallahay way sii weynaanaysaa. Intaasan idinka hadalkeena uga gudbaya. Safiyo Tusmo, Safiyo, waxaan leeyahay Tusmoy, wax waliba way dhacaan, wax waliba way dhacaan oo aadamaha way qabsadaan. Waxaan maqlayay adoo leh guurkiibaa salka i dhigi waayey iyo weligay wax ma jeclaana, waa lay jeclaan jiray, waxaana guursan jiray kani jeclaada. Khabiir kula hadlayana, khabiir kula hadlayana, khaladku waa adigoon wax jeclaan ee wixii ku soo doonto uun daba kaca. Waxaa guurka kaa xumeeyey baa waxay yihiin waxaad adigu dooratay, weligaa maad raacin. Afkaagan ka haya. Waan dhegaystay inantii walaalkeed ku qabay markay ku wareegsanayaad lahayd walaalkaa bay qabi jiray. Haddii qof wali wixii ku soo doontaba aad iska daba gasho, anyaanyufkii imikoo kale filmaanta kaa duubayay iyo waxaan dhaqan lahayn baad gacanta u gelaysaa. Waxaad adigu dooratay oo dee hala haasaawin oo ha dhihin war waan ku doonayaa, laakiin qof aad marka ugu horeysay dooqaaga aad dooratay oodan af ku raacin iyo aftahanimadiisa iyo munaafaqadiisa, haddee taasaa la doontaa, kaasaa la doontaa. Haddaad wixii kusoo doonto iska daba gasho, adigoo tirahdo markuu ku jeclaado aad tirahdo waa ku jeclay, markuu yirahdo waxba kuma jecle. Ninku jecelay filmankaama duubeen. Dhaqan seeg ahlunaara oo liita oo anyaanyufa oo si kale ku dhashay awalba, wallahi anu kaas malaha si xalaala u dhalane yaa sidaa ninka ooridiisii u galay iyo inan Soomaaliyeed, wallahi aanan aaminsanayn in uu waxbaa qaldan. Allow yaa DNA kala qaadqaado wax soo hubiya. Waxaad yeeshaa Safiya, horta telefoonkayga waa kan, haddaad doonto intan ka badan kuma dhihi karo. Telefoonkayga Daahir Islaw, Daahir Socdaal, Daahir Socdaal baa iigu qoranay, waad soo wici kartaa, talooyinna waa kaasi karaa, khabiirna waa hadday, waayo intan ka badan ma doonayo inaan hoos kugu dhaadhaco oo dhaqankaa diidaya hablaheena sida loola hadla iyo wanaagsan. Ha qaadanin waxaad af ku raacday, mustaqbal ha ka dhiganin wax hadal qofku yiri aad ku aamintay. Weli Cabdi Jaamac, aada umahadsantahay walaal. Ha, thank you very much, aada umahadsantahay xigmadda aad igula hadashay iyo sida aad hadalkaaga usoo qortay. Waa waano ma lagama gudbaana. Waxaan oran lahaa marka Safiya, waxaad samaysaa dhabankaaga iyo qofnimadaada iyo shaksiyadaada intii aan kaa daawaday, dee wax qarsoon ma garanaye, codkaaga halaasiga ahee mucjizada ah intaba waan kugu hambalyaynayaa, iyo sida aad uga dhowrsatay inaadan wax badan sii qodqodin ee aad ka gaabsato sidii hablaha Soomaaliyeed lagu yaqiinay. Inan yahay gob baa tahay, inan yahay gob baa tahay. Waxaan kaa xumaadayna wax kaala taliyaad weyseeye. Annaga ba sida aan waxaan aniga qudhaydii yaanan aad hoos kugu sii dhaadhicin, qudhaydii yaan hoos kugu sii dhaadhicin. Ilaa iyo 62 dumara intaan saaxiibka la noqday, intaan saaxiibka la noqday ee waa intii gaarsiisan 5 bilood, intii gaarsiisan waan kaaga soo qaadaya. Haddii la kurayay de lixna waan guursaday, soo ma garan. Waxaad yeeshaa halka ay wax ka xumaadeen yaanan aan adna hoos kugu dhaadhicin, aniguna hoos kugu dhaadhicin. Intii aan irina wallaahi waa adiga iyo qiimayntaada iyo ka xumaanshaha wixii dhacay. Waxaad samaysaa horta ninkaa weyn guurso, waa qodobka koowaad. Ninkaa weyn guurso, gu-yaashu intay doonaan ba ha noqdeen, saddex, afar, shan, oo nin kula da'a iyo ninkaa yar Ma rabaa guursan. Dhaqanna ma ahan, waxna way ku xumaadaan markii xataa la isguursado. Waa qodob. Qodobka labaad, Kawsar, aad baan walaal ku salaamaya, Kawsar Urdoox. Waxaan kaloon doonayaa inaan kuu sheego dooqa qof wax uu ku yiri iyo af macaan iyo miro laguu tiriyey iyo haddii lay ku wax walba eg sidaa wax laguma raaco. Dooqu kaa maaha, mustaqbalku kaas maahan, wax af ka soo baxay maahan, waa ka mug dheer yahay. Waxaa jira eegista qofka ayaa ka wanaagsan oo haddii la ku reey body languageka ka wanaagsan af lagaa wax lagaaga dhaadhiciyo shaksiyadda qofka. Ta labaad, dumarka Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay, dumarka Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay, war dumarow, waa run inaydan idinku dib u eegina kanaa xikmad badan iyo kanaa geesiya iyo kanaa wax ka xishooda iyo dhaqan ee adinku kii idiin soo horeeya oo idinku degdega. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kawsar Urdoox, walaashay, aadan ku salaamaya, soo dhow. Inaad sidaa wax ku raacdaan, laakiin waa lagama maarmaan, waa lagama maarmaan in aad midka aan gacanta idinku dedejinayne. Hadda anigu waa yaaragaan markaas aan leeyahay, ninka aamusan ee gacanta idinkala xishooda ee afka idinkala xishooda waa haraa gambara bujis iyo waxba u taqaanaa. Bahalka waalaneen waxba ka xishoonayn, nacaska naaska gacanta uga qaba iyo bowdada ka soo qabo, de isagaa waxaa naga soo doonta leediin yac idaa, laakiin isagaa waxaa naga soo doontay. War waxaas kaasi khayr idinma wada, iimaanka laga qaad. Kaasoo kaleeto erya oo kab la dhaca inan mursadaa ma arkayseen maalin dhoweyd oo ma sheegaya reerka qaba naga qaba ma sheegayo inanta, laakiin waan aqaanaa, waa reer Galhareeri, aabaheed baa ah, iyadoo Xamar ay ku kortay, laakiin waan garanaya. Waad arkayseen, Facebook ayaad ku arki kartaa nin reer kale ah oo inantaa inaga qaba walaalkii ina adeerkii laxmiya ayaa damaaciyey. Ninkaa ina adeerkii laxmiya ayaa damaaciyey, waa ka dhur sugtay. Inan guri aqal ka shaqaynaysay, waa Muqdisho, ayuu ku yidhi, waxba u diray inuu shaqaysay. Markaasuu yidhi waxaa inoo keen. Dhowr jeer kusoo noqnoqotay, ayuu kusoo noqnoqday, ninka soo noqnoqday. Inan kaleetaa la joogta oo iyada ay ilma adeer yihiin. Wallahi inaan nabiga kuu sheegeen, Facebookayga gala, hoos u dhaadhac. Laba ulood bay qaateen. Ninkii markuu damaaciyey gawda say ugu hayeen, gawda gawda way hadlaysaa, wa markaasay midna waa ka duubaysaa. Inantii qadaamada ahayd baa soo noqonaysa, markaas leedahay ka duub, ay leedahay inuu hebelay qabo miyaad moogeyd? Kawsar, Facebookayga gala, ka raadi, ku arag. Gaal yahow gaal ku dhalay, in walaalkaa i qabo miyaanad ogeyn? Gawdaasay ka saarayaan. Haddaba waxaan rabaa, war waxaad yeeshaan, gawda ka saara midka dhaqanka xun ee diinta xun ee idinsoo doonta intaad sidaasoo kale ku dayda. Haddii aan ahaan lahayn kuwaa yidhahda hablaha lagama hadlo, hee adeer, taasi ninka ma garaacdeen ee waa isde iskaga boobsiin lahayd, yaa iska siin lahayd ina adeerkii. Laakiin waxaynu ku gaaray in hablaha iyagu ay dhowrsanaadaan, ay diidaan. Wish Asad waa ku salaamaya walaalkay. Inay hablaha iyagu dhowrsanaadaan, xumaha diidaan, haddii la kuriyo gobol dhaafka diidaan, zinaysiga diidaan, ay noqdaan hablo xul ah. Dabeetana la yidhahdo caynkooda oo kale la cadaabi maayo, Qur-aanka cadday la yidhahdo. War waxaynu ku gaarnay kala saarka ee aynu kala saarno hablaha kuwa wanaagsan iyo kuwa duqeeyey ee karkaarka weydaarta, labadaa aynu kala saarno. Farxiyo Kaba Yare iyo naagaha reer maqaar ayaa hee ama la yidhahdo Fu'aad Yuusuf aa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi Farxiyo Kaba Yare hee iyo naagaha reer maqaar ayaa waano kaaga baahan. Fu'aad Yuusuf, waa runtaa adeer macaan, waa runtaa, waa sax weeye. Waayo cawaan de inaynaan isna luuqad fahmi karayn, wax maaragtay hooyadii ay maaragtay wax markaa markuu maqla gergariiraya oo xaafadaha lagu xaman jiray, wax walaashii ay tahay haddii lay ku roya jiirada iigeli de waa sax weeye oo waxay ku danqayaan. Marka maqaarkana waan ku faanaa, waa ka gadaasheeda soo Soomaaliya.
Gaajo kuma korine, Boon iyo Baariis baan geysan jiray markaad qadaysay adigu soobaad galay. Markaasaan afkaaga ku tirsan jiray iyo carabkaaga qoyan baan kula jiray iiqo. Markaasaan lacagta ku tirsan jiray kow, laba, saddex, afar, shan, dhac, carabka laalaadinaysa sida haddii lay ku reeyahay ey haraadan. Qaar kale waan ku faanaa. Farxiyo Kaba Yarana waa fanaanad sharaf leh, aan dhilayso lagu aqoon, aan gogol dhaaf lagu aqoon. Annaguna waxaan ka dhimanaa taas. Codna de waa number one, number one. Yaa ku cariiriyay? Ii sheeg. Heblaayadha soo qaad, carar wa kaasee meelkaa dhig. Yaa cod Soomaali waa fanaanade, yaa ku xiga? Gabdhahu nooma simana, gobina waa gob. Gabadha karkaarka weydaarataa muxuu ahaa Kawsar Urdooxo kale miyaan ayaan Xirse la simaa iyo Adna Aadan iyo kuwa karkaarka weydaarta? No way. Ma Ilaahay baan ka dhaqan fiicana? Waa maya. Isagu muxuu yidhi Ilaahay? Ragga maxkamadda uu mariyo dumarkana marinaya. Maxaa dhagaxa loogu dilaya? Maxaa dhagaxa loogu dilaya markay dhilaystaan iyagoo hore usoo guursada? Ma la sii daayo oo la yidhahdo waa dumar? Maxaa kuwa qaarkood janno loogu sii bushaareeyey? Hibaaq Siyaad, thank you very much. Naag cod Soomaaliyeed aan cidina ku gaarayn soya, aada umahadsantaa. Waa codkar ka dhiidhisa weliba dhaqan xumida. Waxay ahayd haddii lay ku hareerahaas ay xiiratay, nagu ciil nagu dishay, nagana diiday. Dee saynu yaalla male, waa fanaano, taasaynu ka yar kari weynay. Laakiin inta kale wallaahi inan Soomaaliyeed oo la gobannimo oo iskala dhowris ah, fanaaniinta o dhan weydiiy, waa qof qab leh, qiimo leh. Waxaa idhahdaa Ilaahu yaa xininya igu yeela. Hareerahaas ay xiirataa yar nagu yar dhibaato ah. Dee adeer, intaasina qaar baaba macal hololoba harada doolada. Hadday intaa aan uga amaan galno oo ay iyadoo fanaanada inta kale noo ilaaliso, oo aanay qamri cabayn, oo aanay ahlusine ahayn, oo aanay waa sidee waryaahe miyaa yaa iska helaa koolkoolise meeshay ka heestana la leeyahay oyoy ya. Marka waxaan leeyahay hablaha intooda wanaagsanna aan dhowrano. Fankina de imika waxba lagamaba celin karo. Berigii hore baa fanka berigii Faadumo Qaasin iyo Xaliimo Khaliif Magool iyo haddii la koraya Hibe iyo berigaasay ahayd fanku ceeb ahay. Imika dee ma aha. Waa qaraar iyo war Colaad Maxamuud, aad baan kuu salaamaya. Bashiir, waa runta, fanaan waa munkar, laakiin maanta wax ka qabasho ma leeyahay. Dhaqanka Soomaaliyeed beri uu ahaa in intii fanaanad naqatahay ay ahayd mid gaal raacday u fooshay oo kaleeto u jirta, laakiin imika dhaqankiibaa iska yarsaa. Muxuu waa la horu maray. Inan gaari wadda baa berigii hore ceeb ahaan jirta. Inan gaari wadda ayaa ceeb ahaan jirta. Inan haddii ku royay sigaar cabtay waxay ahayd bahal dhimatay. Inan fanaanadii sidoo kaleeto hablaha qaarkood baan dhalin sida loo habaarayo reer naxdintii reerku ay naxeen baan waxba dhalin. Fanaaniintii hore dhan u fiirso. Imika hor kasoo gudubna tii Sucaad Cumar, waa ku salaama walaal, aad baan kuu salaamaya. Marka taas wax ka qabasho ma lahe. Waxa la yidhahdo haddii la ku roya Safiya Tusmo waa fanaanad bay ahayd iyo wax ana war waxaasi wax shaqaynaya maaha, waxaasi wax shaqaynaya maaha. Karkaarka ma ay weydaaran hablaha fanaaniintahiye, ha la dhowro hablaha intooda wanaagsan. Tii karkaarka weydaartana horaha loo sii rido. Jamaal Baashe Kaba Yare waa nin naaga, you are right, waa kugu raacsana. Waa ninka la yidhahdo Jamaal Baashe Kaba Yare waa nin naaga way dhaaftay Fariidnimo meel bay isugu. Thank you very much, Jamaal. Jamaalow, waa waxaan kaa dugsanayaa diintaada garee oo imika ku leeyahay eegistu waa waxaan kaa eeganayo kaa dhowrana reerkan ugu diidanaa ceebta. War inaad reewood nagu weyntihiin Garxajiso, Ilaahay baan idinku dhaarshay, waxaan wax ka qabta. Ya wallaahi bilaahi tallaahi, ceebtiinu waa la dhibaysaa inaad waxaan dhexda ka soo qabta. Cabdirasaaq Jamcaale isla daa'iro waxa karbaash oo buufi waxa dhaqanka cun. Waar waxaani waa qaar baan moogtay iska wadaa tiin tiin ku dhalada ilaahay iyo idin aragta ilma qoyan aan u bixiyey wax kulamaba socdaanba waa shaki waxaa ku jira meel kale balaayi ka haysta tash kala haysta moogta iyo qaar aan hore u karbaashay oo cuqdadaysan oo maaragtay dini ku ree nacaybka iskaga yar jiro. Ya waxaan ka adkaaday mar baan ka hadli doonaa dhowr meelood oo aan doonayo cowsar alan oo aan doonayo wixii aan kasoo adkaaday, cawaan iyo ficituug iyo allow sahal iyo qubqac iyo wax. Maalin baan waxaan ka hadli doonaa. Beri bay waxay yidhahdeen khaniis, oday khaniisa. Markaasaan idhi oo khaniisa ahaa haye daar socdaale waa khaniis oo he wuxuu ku xigaa khaniiska Ingiriiska ka ugu sarreeya ku xigaa oo wuxuu hay waxa weeye ku-xigeenka communityga khaniisyada ayuu wuxuu yahay ku-xigeenkiisa. Anigu life aan soo galay, markaasa waxaan ku iri, war aniga ilmadeerayaalow, xaasidsanidiina ilaan cawaanay waxa idinka xaasidsan adduunyada ma jira. Warba dadba gay iga dhigteen, khaniis dadba iga dhigteen oo ragnimadeydii weydaariseen. Midka u taliya walo maxaad iga dhigi weyseen? Alla idin qabay. Ya midka u taliya makhaaniidaba haysta, war maxaad walba iga dhigi xataa wax ku xumihii bay xataa ka ya ayay xataa allow doqoni xuma, allow doqoni liidatee oo waxa la dhashay dhibana waa anige. Aad baan walaalayaal idiin salaamayaa. Waxaan la leeyahay tusmo shudda xeeleg kaasna in Ilaahay ku dhaafay kuusoo dedejiya hadda kugu wanaagsaneed waa Ilaahay mahadi. Qof dumar hadduu imika dee gudahaagii dibadda soo dhigana qurux mooyaane qaabdarro loogu tegi maayo, dhabankaagay ka muuqataa, isagaa ku ceebaysan. Soo maad gar walaacii iyo welwelkii kugu jiray halkaa uga gudub, ka mayro wixii ku soo maray, dibna isu qabo oo inay jeclaaday baan iska jeclaaday iska raacay dee biyaanay mar labaad kugu dhicin. Eejkana ilaali, da'da ilaaliyo, mid kula da'a eg ninka kula da'da ah waad ka weyntahay mar walba. Dumarkeena Soomaaliyeed marka la yihahdo nin la 4, 5, 6, 7, 8, 10 kaa weyn dooq waa kuu galo, cadowgaa umaad jabin ee ka istaag meesha oo guurka ha ka carari. Laakiin wax aad adigu dooratay oo dooqaaga ah oo aan hadal aadan ku raacin uun iyo waan ku doonayaa uu ku yiri, ha iska dooqaagu ha shaqeeyo. Ninka dooqiisa ayaan daba kacay ta waa waxaad aragtaa kaa raacay iyo wixii aad sheegaysay tirada badnaa. Xuduud u samee jacaylkaaga oo uu yahay waxaad adigu doonayso ee wax ku doonayaan dabagalay haadaamo badan baad haddana kasii dhici doontaa. Waxaa kuu soo haray haddaad tale intaa dhaafsiisan halkan kama sheegaye, wax dhaafsiisan haddaad doonaysana way soo wici kartaayo, free buu ku yahay messengerkaygu. Waanad mahadsan tahay, waanad wada mahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hablaheenna inta hagaagsan ha la dhowro, inta xunna karkaarka ha la weydaariyo, kuwa xumeeyana ee kuwa wanaagsanna xumeeyana waraan u sinaano meelaan joognaba si aan dhaqanka iyo diinta u dhowro. Aad iyo aad kawsar nadwaalanta inaadeer waxaynu aragnay asiya war habliya lagu garaacay suuqa Hargeysa maanad arag nin dhagaha ku dhufanayo bab bab nebigaaga bab. Markaasuu maalintii dambe ku leeyahay askari baan ahaa oo maxaa inantu dee waan iska dildilanaya inanteeda hablaha masuuqa lagu jiidaa lagu dilaa.
Waynu ku dhufan jirnay habloo, waa dilku waaba iska dhaqan xumada ha ahaadee. Soomaalida waa jirta ma bartamaha suuqa, waa sidee bob magaalada dhexdeeda, markaasa dadki daawanayaan. Inaa lillahi war inaad dhaqanka balaar hakiya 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 hakiya. Wax yaanay noqonin wixii Faysal Cali Waraabe iyo haddii la ku roon yahay iyo Adna Aadan iyo gaalkii Jarmalka ahaa iyo beledii naga raacday iyo hooggii iyo wixii waxa aan kasii hadli maaye. Dhaqanka la barqabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.